Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo howlo shaqa u jooga magaalada Dhuusamareeb, ayaa maanta kormeer ku sameeyey xabsiga laga dhisay magaalada Dhuusamareeb oo haatan meel wanaagsan marayo. Taliyaha ayaa sheegay in uu u mahadcelinayo dhammaan dadkii ka qayb qaatay bixinta dhulkan, isagoo sheegay in baahiyo badan uu dabooli doono xabsigan.
Kan maanta aan dhex taagannahay oo derbigii koowaad oo xabsiga ah waa xabsigii, wareeggii xabsiga waay, derbigii waay, meeshuu maraayo waa arkaysaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa raggii mas-uuliyiinta ahaa oo dhulkan dhiibay oo ugu deeqay ummadda ugu deeqay, gaar ahaan ciidanka asluubta ku wareejiyey. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa mahad labaada annagana inaad soo aragtaan meesha aan hadda marinayno. Wixii nagula ogaa haddana meesha aan marinayno inaad soo booqataan oo aragtaanna waa inka doonaynaa. Walaalayaal, wax bilowday waa dhammaasho. Waxaan u imid in aan wixii aan isku ogeynayn in la bilaabay aan sheego, qaybihii kalena sidii loo dhammayn lahaa aan dadka kala tashanno. Intaasaan u imid. Xabsigan waa dhaxal, dhaxal dhaqantoosin waaye, wax la heli kara ma aha. Nin walbaba inuu niyadiisa geliyo, qof yar iyo qof weynba, sidii uga qayb qaadan lahaa oo loo hirgelin lahaa oo berri loogu intifaaci lahaa. Arrintii la rabaa waa intaas. Waana mahadsantihiin. Shaqadiina siday u socoto waad aragtaan, kana tegi mayna ilaa meel lagu ogaado. Wabilaahi towfiiq. Ku soo dhowaada saraakiisha hawshaan wadda oo aan u soo dirnayna halkaa marinaysaan, ayagana waa u mahad celinaynaa. Uu ka mid yahay Gaashaanle Cabdimahad, naf iyo maalba ugu deeqay oo wada weli, asna waa u mahad celinaynaa. Ciddii gacan ku siisayna waa u mahad celinaynaa. Ciddii shaqadiisa wax ka ogolaatay qaabka u shaqaynayana waa u mahad celinaynaa. Waxaan reebaynaa ma jirto. Waxaad ogaataan asluubay, arrinku waa bilowday, waa idinka arkaaya. Ilaahay idankii wayna dhammaan doontaa. Annagana waxaa nagala rabaa dadaal badan, dadaal badan, dadaal badanaa nagala rabaa.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kulan waxa uu la yeeshay guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Galmudug, isagoo markaasi kala hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira xoojinta sidii markaasi xabsiyo waaweyn looga hirgelin lahaa magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.